Marka mid annagana qusaysa maaha.
Soomaalida.
Ha.
See unu khasay?
Etoobiya annaga nama qusayso oo awalba dee Etoobiyaan annagu maanan ahayn. Ciddii Etoobiyaan ahayd oo ay xayndaabka Etoobiyaanimada ku jirtay dee tay inay ka walwalaan waxay Etoobiya xaggeeda ka imaanay. 4000 oo ergo baa ka qayb galaysa kulankaas maanta ka furmay magaalada Addis Ababa. Wuxuu soconayaa muddo 20 beri ah. Agost 5-teeda yaa lasoo gabagabayn doonaa haddii Allaha awood lihi ogolaado. 84 qowmiyadood baa ku dhaqan Etoobiya. 76 qowmiyadood oo ka mid ah baa ka qayb galaysa kulankaas.
Qayb baa maqan.
Qayb baa maqan oo iyagu waa laga tegey.
Haye, waa qaybta marka.
Waa qaybta langaabka ahayd. Sideed ajenday soo bandhigeen oo iska qorayd oo waayaha meel kasta taalay. State building wax la yihahdaa ugu horeeya, dhisitaanka qaranka Etoobiya.
Sooma dhisnayn?
Dib baa loo dhisaya, hore aan kama jirin. Ya.
Waayahay, ethnic federalismka haddii meesha laga tuuro, xagee loo guuraya?
Waxaa loo guuriyaa, waxay ku sheegeen geographic finance federalism. Waxaan weligay maqlay maaha. Inta juqraafi ahaanba isleh, haddana dhaqaale ahaan isqaadan karta in la israaciyo.
Marka deegaan maran baa ku waxaa la raacinayaa.
Tusaale ahaan, tusaale ahaan.
Hadda Etoobiya kabkab bay ahaan jirta, moogtahay?
Aad iyo aad.
Kabkabkin baa haddana kabkab kale oo cusub yaa la rabaa in meesha la keeno.
oo cusub yaa la rabaa in lagu kabo. Intii beeraley waa la israacinayaa, intii xoolo dhaqataan waa la israacinayaa, intii juqraafi ahaan isla waa la israacinayaa. Marka yay dani ugu jirtaa?
Yay marka dan ugu jirtaa?
Waxay dani ugu jirtaa in sidaa wax u dhacaan. Waxay dani ugu jirtaa ciddii baahi qabtay iyo 800.
Iyo 800.
3800 oo ergey bay labada boqol ku dhex jiraan. 3800 oo kale haddaan dhahno labada boqol bixiniyahooda intaa la eego, wayna mateli karaan codkeenna iyo meesha geen karaan. Haddaan dhahno, waxaa leeyahay xataa lislakiin fariisin maayo. Sida guddoomiyaha gobolka Qoraxey warqadiisa uu Mustafa u haysto, in madaxweyneyaasha deegaanaduna Abiy u haysto warqadooda oo saacaduu rabo uu caydhin karo. Faafan iyo Jarar iyo Erer iyo kuwaan kuu sheegay marka la raaciyo goboladan kale, horta isteedyadii waa laga guuray. Nimankii Somali Region magacii la ohan jiray wuu baaba'ay. Diri Dhabana kafanteeda ugu dambeysay yaan anagoo jiilka hadda noola dul joognaa. Ninkaas wuxuu rabaa haddii hay cimri siiyo, sida Kakaamuruun joogaan sheegayay, 101 sano oo dambe markuu gaaro inuu weli ra-iisul wasaaraha Etoobiya sii ahaado asagoo qutubaya.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii Eebba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya maanta waxaa ka furmay shirka wadahadalada qaran oo dalkaasi Etoobiya loogu jihaynayo qaab dhismeed cusub, kaasi oo ay ka qayb galayaan dadweyne aada u fara badan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa halkaasi furay kulanka, iyada oo mas-uuliyiin kala duwan ay halkaasi ku sugan yihiin. Ergooyin laga soo kala xulay deegaanada dalkaasi Etoobiya ayaa iyaguna halkaasi ku sugan. Haddaba waxaan eegi doonaa bal jihada cusub ee Etoobiya ay u socota iyo wadahadaladani qaran muddada ay soconayaan waxyaabaha lagu bedelayo ayaan eegi doonaa hadduu Eebba ogolaado. Ma faa'iido mise khasaare? Arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal. Magacaygu waa Bareelka Casa, saaxiibkii Muxiidiin baa dhinaca iga fadhiya. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Muxiidiin, aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Addis Ababa maanta waxaa ka furmay wadahadalada qaran, shirka wadahadalada qaran oo Etoobiya ay u jihaysanayso yani jiha cusub oo tii hore ka duwan. Bal soo dhawow oo wadahadaladani qaran maxay sala ku hayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna daawanaysana waa salaameynaa. Dadkana daawada dad kale ugu jiraan Soomaalida mooyaane.
Dadkii De kuwa af Soomaali garanaya ku jira oo Soomaali
Soomaali aanaynu ku jiraan waa salaamay. Adigu cid kastoona daawanaysaba salaan gacaltooyaanu gaarsiinaynaa. Intaa kadib, Etoobiya dadkii lahaa yaa u tashanaya.
Etoobiya dadkii lahaa.
Dadkii lahaa baa u tashanaya. Etoobiya qowmiyadaa la isku tegey oo qaabka ay Etoobiya u taalay, dastuurkeeda iyo nolosheedu ay qusaysaa. Marka mid annagana qusaysa maaha.
Soomaalida.
Ha.
See unu khasay?
Etoobiya annaga nama qusayso oo awalba dee Etoobiyaan annagu maanan ahayn. Ciddii Etoobiyaan ahayd oo ay xayndaabka Etoobiyaanimada ku jirtay dee tay inay ka walwalaan waxay Etoobiya xaggeeda ka imaanay.
Meesha baa joogtaa dareen.
Maya.
Dad ahayn Etoobiyaan.
Meesha anaa iska lehe. Etoobiya iyada ila joogto.
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa.
Meesha hadda wada hadallo ka dhacayeen ergooyin deegaanka Soomaalida matalaya joosabo, maxaad ka haysa marka hadaa Etoobiya lahayd?
Iyagaa la weydiinaya waxay ka dhaxayaan, iyagaa laga wareysanaya.
Waayahay.
4000 oo nin oo qof nin iyo naag waxay yihiin garamaayo.
Uga ruux.
Waa kolley dumarka waxba matalayaan malayna. 4000 oo ergo baa ka qayb galaysa kulankaas maanta ka furmay magaalada Addis Ababa. Wuxuu soconayaa muddo 20 beri ah. Agost 5-teeda yaa lasoo gabagabayn doonaa haddii Allaha awood lihi ogolaado. 84 qowmiyadood baa ku dhaqan Etoobiya. 76 qowmiyadood oo ka mid ah baa ka qayb galaysa kulankaas.
Qayb baa maqan.
Qayb baa maqan oo iyagu waa laga tegey.
Hay, waa qaybta marka.
Waa qaybta langaabka ahayd.
Marka waa qaybta taliya.
Waagi hore annagaa ku jiri jirnay oo ma aqaanood wax loogu daray qaybta laandheeraha ah ee meesha fadhiisas wax loogu daray maqan. Adigu qoomiyadaha maqan waxaa ugu tun weyn qoomiyadda Tigreega la yidhaahdo, oo qoomiyad ayadu leh waxaas iyo wadahadalladaa socda wax annaga noo yaala iyo wax naga galay midna ma jiraan. Etoobiya sibaan u diyaarinay haddaan Tigree nahay, sidaan u diyaarinayna in laga bedelayo ka qaybgeli mayno. Haddaan ka qaybgelaynayna annagoo dee dad cod le ah baan ka qaybgelaynaa. Midigtaadu waxay xoogsato baa mayra gaajada. Annagoo hubkayagii iyo miigagayagii iyo waxayagii meel noo saaran yihiin oo dadka wax qaybsanaya ku jira yaan ka qaybgelaynaa bay dheheen. Laakiin ayadoo oo intii 4000 ergo lasoo xilo, 100 ergo kamida Tigray ha ka imaatay la yihahdo wixii meesha ka dhacay aan ku qowracannahay, maxay wixii la odhan jiray walba waxaas hooyadii waa urjiif, hooyadii yuu ku xugman yahay. Annagoo ah oo ay Oromana harqisay meeshaa fadhiisan maynay dheheen. Nimankaasi xiniyuhu intaasay leegleegyihiin, waana 2 milyan oo qof gebigoodaba.
Waayahay. Warkooda waa cadi waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Warkooda waa cadi. Horta aan dib u noqdo intaadan intaada u gaadhin. Afrika markay wareerto oo waxa la yidhaahdo ay siday ku joogtay ku wada joogi weydo, ama ninka meesha jooga uu rabo qaabkan hadda uu meesha joogo inaan dadkiis ku jirin uu qaab kale u guuro uu rabo, yaa waxay samaysaa waxay ugu yeedhay wadahadal qaran. Yaa Afrika la sameeya. Meelaha laga sameey waxaa kamid ah Tunisia, gugiga Carabta markii xoogaa yar 2010 ku dhacay xir kadib, 2013-kii, 2014 Tunisia waa laga sameeyey. Waxaa laga sameeyey waddan la yihahdo Chad mar dhaweyd, South Sudan tan hadda waa laga sameeyey 2017kii. Wadamo badan oo lamida waxa la yihahdo Jamhuuriyadda Dhexe Africa 2015-kii baa laga qabtay. Ma aha macnaha wax dhacdo u guba national dialogue in dadka qowmiyaduhu ama dadka wadankan wada lehi intay isku imaadaan ay aayahooda ka tashadaan, waxay isku weydiiyaan. Laakiin dhacdooyin uguba fara badan baa dhisababa dhex yaallo oo aynu wada naqaan.
Waaya, waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed hadda waxay arkayaan wadahadal qaran oo Etoobiya ay aaday Addis Ababana maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha toddobaad sanadka 2026 ka furmeen. Abiyi baa furay, madax kala duwan oo xitaa Afrikaan ah yaa ku sugan oo dabcan lagu casuumay oo marti sharaf ah, qowmiyadihii kala duwana waa ka qayb galayaan. Waxaan rabnaa balka dadka Soomaaliyeed si ay u fahmaan inaan sawirka aan ka siino bal wadahadaladani qaran waxa ku dhex jira ama waxa ujeedkooda waxa uu yahay.
Sideed ajenday soo bandhigeen oo iska qorayd oo waayaha meel kasta taalay. State building wax la yihahdaa ugu horeeya, dhisitaanka qaranka Ethiopia.
Soo ma dhisnayn?
Dib baa loo dhisaya, hore aan kama jirin. Ya.
Waayahay.
Qaranka Ethiopia in la dhiso yaa ugu horeeya. Waxyaabaha la dhisaya waxaa ka mid ah in laga guuro sida hadda ay tahay presidential dalka u guuro, oo ra-iisul wasaarenimada intii la iska tuuro laga dhigo wadanka wadan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh. Waxaa ka mid ah haykalka dowladdu u dhisan tahay in wax laga bedelo. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo nidaamka dadku aadka u jecel yihiin ee ay sheegtaan inay ku caanamaadeen ee federaalka qoomiga leh in daaqada laga tuuro, la shalwiyo. Waxaa ka mid ah dastuurka Etoobiya meelo badan oon Etoobiyaanimada u danaynayn baa ku jirta, oo qodobka 39aad ee gumaysiga uu ka mid yahay sida iyagu u arkaan. Annaga laftiga u aragnaa waxaan inay iska meesha wax ka looshaan in laga jaraa fiican. Qodobka 39aad ee qoomiyadaha u xaqiijinaya ilaa heer aya ka tashi inay xaq u leeyihiin inay ka sameeyaan in meesha laga tuuro. In nidaamka ethnic federalismka ay ku dhisan tahay Ethiopia gebi ahaanba la baabi'iyo. Ma aha waxaan ka hadlayo kutekuteynayo war mucaarad, waa ajendaha meesha yaallo weeye.
Waayo, ethnic federalismka haddii meesha laga tuuro, xaggee loo guuraya?
Waxaa loo guuriyaa waxay ku sheegeen geographic finance federalism. Waxaan weligay maqlay maaha.
Macnaha waa federal ku dhisan iyo deegaan deegaan macnaha miya?
dhaqaale Juqraafi wuxuu ku dhisan yahay inta juqraafi ahaanba isleh, haddana dhaqaale ahaan isqaadan karta in la israaciyo.
Marka deegaan maran baa ku waxaa la raacinayaa.
Tusaale ahaan, tusaale ahaan.
Hadda Ethiopia kabkab bay ahaan jirta, moogtahay?
Aad iyo aad.
Kabkabkin baa haddana kabkab kale oo cusub yaa la rabaa in meesha la keeno sida muuqata.
oo cusub yaa la rabaa in lagu kabo. Aad iyo aad. Tusaale ahaan waxaa leeyahay Beriga Harargey oo kale yaan anagu ku jiraa hadda, anagoo East Ethiopia, markaan Ethiopia Addis Ababa jooga kasoo eego.
Bari baan nahay.
Markaan dee Addis Ababa jooga wey.
Addis Ababa jirtaa, hey.
Markaan soo eego bari baan tegayaa.
Bari baan
Marka beriga Harargey waxaa la saacinaya baa leeyahay gobolada Harargey la yidhahda Oromiya leedahay, yaa waxaa lagu biirinayaa Faafan iyo Jarar iyo Erer yaa la raacinayaa. Sababta waxaa weye waa dad beeraley ah.
Marka madaxweyne Mustafa dhinac ka raacaya.
Xagga madaxweyne ka noqonaya meesha ruuxa ka noqdo. So asagoo og oo ka warqaba oo maalinkii ugu horreysay wuxuu iyo xeerkani yahay loo soo bandhigay kuma qancin. Marka haddii Dhagax Buur la raaciyo meesha la yidhaahdo Harar iyo inta xaga kasii ah ee Oromadu ay joogto, waa caadi, madaxweynu ka noqonaya. Marka dhib ma leh. Ethiopia marka waxaa la isku raacinayaa juqraafi ku dhisan dhaqaale. Intii beeraley ah waa la israacinayaa, intii xoolo dhaqataan waa la israacinayaa, intii juqraafi ahaan isla waa la israacinayaa. Marka yay dani ugu jirtaa?
Yay marka dan ugu jirtaa?
Waxay dani ugu jirtaa in sidaa wax u dhacaan. Waxay dani ugu jirtaa ciddii baahi qabtay. Soomaalidu dhulna baahi uma qabto, dhaqaalana baahi uma qabto, waxa la yidhahdaa dadna baahi uma qabto. Saddexdaa midna baahi uma qabto. Ayagu dhul ma hayaan oo dhulkii waxay ku waa Oromada markaan barbaraya Soomaalida, dhulkii waa ku yaryahay, marka baahi dhuleed bay qabaan. Waxay dani ugu jirtaa marka ciddii baahi dhuleed qabtay oo dee nimankan saartay beeraleyda u ah Faafan markii gobol ay isku deegaan yihiin, waa inay Faafan iyo Dhagax Buur soo degaan iyo meesha la yidhaahdo Burqayar xagee la raacinaya talo?
Waa Shabeelle waaya.
Inay intay degaan ay halkaa ka qaataan wax allaaliyo wixii, ma garanaysaa, waxa ay qaadan karayaan halkaa ka qaataan dhul ahaan ay degaan dhulkii. Dhulkaas marka inay baahida ayaga qaba ay ka oodmaysaa. Dhaqaale ahaan anagu dhaqaalaha iyaga Soomaaliya noogu xidhnaa, dhaqaale la'aan nama hayso. Xuduud ahaan wadamo kale anagu xuduudaan nahay, Jabuuti iyo waxa la yihahda Soomaaliya iyo Ethiopia laftigeeda kore, dhibaato xuduudeedna ama soo gelitaan wax la'aana nama haynin. Cidday intaa haysay marka ay faa'iido u tahay oo waxaan samaynaysa. Hadda ergaa meesha loo diray baa liyi Soomaaliya, tiradooda ma taqaanaa? Waa 200 oo ergey.
Soomaalida.
Ha. 200 oo ergey maxay ku dhex tuurmayaan? 4000 oo ergey. 200 oo ergey haddaan dhahnaba 200, 200.
Waxay ku dhex jiraan dee 3000 iyo Iyo 800.
iyo 800. 3800 oo ergey bay 200 ku dhex jiraan. 3800 oo kale haddaan dhahno 200 bixiniyahooda intaa la eego wayna mateli karaan codkeenna iyo meesha geen karaan haddaan dhahno, waxaa leeyahay xataa lisla kiin fariisin maayo ajendayaasha. Haddii lisla kiin fariisiyo dee waxun baad isku ogaanaysaan moogta. Intii isku qoomiyadaba 57 kale oo qoomiyadaha kale la dhex gelinaya. Marka keliga Soomaalidu inuu waxaan dan ugu jiray in kale xataa meelaad ka qaadata ma taqaanid. 57 kaa kale marka lagu dhex gelinaya, 3000 oo kale oo biskoolada jeego kugu jiraan yaa ku gees fadhiya. Marka waxaad gacan u taagto iyo waxaad tiraahdo ma jiraan.
Macnaha gacantaaga waxaad ka wadaa markii shirkan socda uu gabagabo marayo, wixii gacan baa loo taagaya.
Gacan baa loo taagi doonaa markuu shirkan dhamaado. Qodobada sideedda ah ergadii meesha timid waxay isku raaceen yaa hab gacantaaga lagu ansixin doonaa. Marka markii wixii lasoo bandhigaba, qodobadii lasoo bandhigayo ee qodobadu meesha yimaadaan, wax allaali waxaad u gacan taagtid ma taqaanid. Haddaad xataa u gacan taagtabana, 3800 oo qof meelay raacday, maxaa 200 oo qof waxay oo ku dhex jirta oo wax kasoo horjeeda ay sheegaysaa?
Waay, si dadka ay u fahmaan, tusaale ahaan anoo kale oo shirka jooga oo ergada ka mid aha, haddii waxaan loo gacan taagaya aan ka soo horjeedo, haddaan xitaa dad badan nahay, waana la kala firdhinaya.
kasoo horjeedo, Waa ladin kala fardhinaya.
Ummadda faraha badan baa loo kala firdhinaya.
Aad iyo aad.
Meesha la fadhiisiiyo waxaa fadhida dhowr boqol oo gacan taagaysa
oo raalli ka ah.
Anna waxaa la hor istaajinayaa ama garab taaganba. Xataa haddaan diidi lahaa, hor diidmadeedu macne ma samaynayso. Dhowr boqol meelay gacan taagtay haddaan diido, layba arki mahayo.
Lagu arki maayo.
Xitaa haddiiba la arki lahaana, yacni waxaa tihi askar baa meesha taagan, iskoolada wato.
askar baa meesha Wadato, laftaada waa baxsanta.
Waa hawl culus wey.
Laftaada yaad u murugoonaysaa. Markaas adoo nool meesha maryaa iga soo saara. 30 berina waa lagu jira, 20 berina waa lagu jirayaayo. Markii 20-ka beri lagu jiro, mararka qaar xataa waxaa laga yaabaa in lagu orodsiiyo oo lagu ciqaabo. Mar ileen si aad isaga fududayso hawsha, haddii kale waa kugu dheeraanaysaa. Niyow, marka adu isku soo xoriyo.
Waxaan rabaa isku soo xoorinayni, xoorimayna gaan moogtahay. Xoorinta meesha ugu dambaysa. Waxaan rabaa dadku inay si fiican u fahmaan baan rabaa. Waxaa tiri meeshii awal hore ethnic federalismka ahayd ee qowmiyaduhu ay qowmiyado walba iyadu waxba ismaamuleysay, wixii baa hadda lakala qofayaa.
Haddii fahmaan maxay sameynayaan?
Deegaan deegaan baa laysu raacinaya oo intii islehba, tusaale ahaan dhowr gobol oo deegaanka Soomaalida iyo dhowr gobol oo Oromiya Oromiya ah yaa la israacin karaa, tusaale ahaan haddaan soo qaadano.
Yaa lagu beerinaya. Oromiya lagu beerinaya.
Inkastoo laleeyahay muran baa ka jira, laakiin haddii macnaha waa qaabka wax loo wadaan eegayna.
Yaa murmaya dee?
Yacni dee qowmiyado badan oo ay dan ugu jirin baa jira, soo maahan?
Horta iyay faa'iido ugu jirta waxan?
Waan sheegay qowmiyadda dhul Qowmiyadda dhul iyo dad
Oromo ugu jirtaa. Cidda loo danayna waa Oromo. Annaga dan noguma jirto.
Aad iyo aad.
Way waxaan u imanaa madaxdii deegaanada. Marka madaxdii deegaanada iyaga saameyn intee lag ba ku imanaysa awoodoodii?
Aad baad umahadsan tahay.
Maadaama deegaanadoodii la kala qaybinayo.
Qodobada laga hadlayo waxaa ugu horeeya deegaanada. Haddii xataa taasi socon weydo geographically in la isku raaciyo dadka, haddiiba socon weydo, deegaanadana waa in laga hadlo. Tusaale ahaan, madaxweyne Mustafa Cumar baa xukumaa deegaanka Soomaalida, waana sidiis ay u diyaariyeen qoladii EPRDF to. Marka madaxweyne deegaanka Soomaalida marka la rabo in xilka laga qaado, waxaa ka fadhiista marka koowaad guddiga fulinta ee deegaanka Soomaalida. Waa in isku soo raaca xilka qaadistiisa. Markaasaa xilka laga qaadi karaya oo uu meesha banaynaya. Arrinka hadda waxaa la rabaa awooddii usoo dhadhacsanayd deegaamada ee madaxweynaha ay iyagu waxaa la yidhaahdo golaha federaalku, golahan fulintu ay xilka ka qaadi jireen, in laga saaro oo awoodda lagu celiyo madaxweynaha dowladda dhexe ee Ethiopia oo marka Abiy Axmed ah oo asagu caydhiyo saacadda uu rabo, sida gudoomiyaha gobolka Qoraxey warqadiisa uu Mustafa u haysto, in madaxweynayaasha deegaanaduna Abiy u haysto warqadooda oo saacaduu rabo uu caydhin karo. Hadda waxaa doorta waxay ku sheegeen baarlamaan kuraasta ku dul fadhida baarlamaanka. Markaa doorta ninka la yidhaahdo deegaanada ragga xukuma ee Mustafa dooran doona hadda degmooyin kasoo baxayay, baarlamaankii doorashadiisina meesha way ka baxaysaa oo madaxweynaha waxaa soo magacaabi doona ra-iisul wasaarahan uu baaba'ay, madaxweynaha Etoobiya ee imaan doona yaa madaxweynaha soo magacaabi doona. Marka waxaa la dhimayaa, meesha laga saarayaa awoodihii ay stateku ku lahaayeen dadka dhexe. Waana maaha kuturikuteen, waa ajenda yaalla oo qoran oo ergada ka qaybgelaysa hor yaalla in madaxweynayaasha deegaanada awoodooda la dhimo. Geographically meelaha la raba in la israacraaciyo haddaan dib ugu yara noqdo, hadday tusaalahaan baan soo qaato Faafan iyo Jarar iyo Erer, waxaa la raacin karaa baan idhi beriga Hererge. Waxaa jirta koonfurta deegaanka Soomaalida gobollo ku yaalo oo sida Liibaan iyo Daawo iyo gobolka kale waagi dhowda sameyn, muxuu magaciisa, dhowr gobol oo xaggan soo xigtaa jirta koonfurta hadda dhinacan Kenya inagu aan joogno.
Guradhaamoole.
Guradhaamoole iyo soo xigta. Intaasi waxaa la raacinayaa Booraan iyo Goojaam.
Guji.
Guji iyo waa wixii.
Guji iyo Borana.
Booraan iyo Guji.
Oo deegaanka Oromiya ka
Booraan iyo Guji oo iyo Nageyle oo deegaanka Oromiya ka tirsan yaa laga yaabaa in la israaciyo. Marka nimankii uu Ina Shaalle.
Yaa marka xukumaya? Oo hoos tagi.
Ina Shaalle.
Oromo la raaciya beera.
Iyo Axmed Shide.
Waayahay.
Axmed Shide iyo Ina Shaalle waxay noqonayaan niman Nageyle madaxweyneyaal ka ah. Inay ka noqdo waa laga yaabaa, ha fogeysanin, sababtoo ah Soomaalidu ayada qowmiyadaha kale ka tutugroon waa laga yaabaa inay noqdaan. Saasay rabaan mawta inaan u dhahno. Marka iska noqdo madaxweyneyaashiina.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadkuna waa danaynayaan su-aalaha qaar ee kasoo dhexbaxaya. Tusaale ahaan, haddii hadda waxaa tiri moogtahay beriga Hararge haddii la raaciyo, waa tiri Faafan iyo Jarar iyo haddii la raaciyo tusaale ahaan, intaasoo gobol oo isla socota oo madaxweyne yeelanaya iyaguna.
Ma markii intaan kuu sheegay Faafan iyo Jarar iyo Erer iyo kuwaan kuu sheegay markii la raaciyo goboladan kale, horta stateyadii waa laga guuray. Nimankii Somali Region magacii la ohan jiray wuu baaba'ay. Magac kalaa soo bixi doona haddii xataa Soomaali gobolla ay leedahay oo la israaciyo la helo, magac kale qaadan doonaan ayagu. Marka madaxweyne ma helayaane, afartaas gobol oo lagu daray saddex kale oo Oromiya ah ama afar kale oo Oromiya ah oo populationka ku noolna laga yaabo inuu iskaba noqdoba 50 milyan, oo Soomaalida raacaysana laga yaabo inay iska noqoto waxaan 1 milyan ka badnayn.
Inta kale
Inta kale oo maanta 49-ka milyan yaa wax wada yeelanaya.
Waa lagu harqiyey markaas.
Markaasi madaxweynaha wuxuu ka imaanayaa cid alaaliyo Maya, Soomaali buu ka imaanaya.
Cidda aqlabiyadda Adma cidda aqlabiyadda madaxweyne ka imanaya?
Madaxweynuhu ciddu ka imaan cid kasta iska garanaysaa. Nin 49 milyan ah iyo nin 1 milyan ah way iska garanaysaa cidda ay madaxweynuhu ka imaanayo oo ku-xigeenku ka imaanayo. Waxaa laga yaabaa adigu inaad shufeeradu kugu soo aadaan iyo darawalladu inaad darawal ka noqotaa laga yaabaa gaarigu ku socdo. Marka waxa la yidhahdo cid baa qabsanaysa dalka horena u haysatay. Annagu dee horey baa naloo haystay. Culaysku inuu guri kasta hadda aniga ka Muxidiin ahaan fikir baan leeyahay. Fikirkayga yarka ah ee iska foolxumaan kara wuxuu sheegayaa si tallaabada ugu fiicneed ee dalka Etoobiya ay qaadi lahayd inay qaadeen.
Oo maxay tahay macnaha?
Waa in annagana la harqiyo, qumaati naloo gumaysto, dadka iyagoo cadaadis dareemo meel walba. Waxa la yidhaahdo awalba dhulkan annagaa iska lahayn oo waxa la yidhaahdo joognay ee caadi loo qaato. Marba baa jirtay, soo ma ogid, waxaa la yidhaahdo intaan dhulka dhammaantii ka qaxnay oo aan Soomaaliya isku shubnay, xataa degmooyinka iyaga ay Amxaara deganeed oo caadi ahayd oo madaxweyne guddoomiyaha iyo wax kasta ay iyagu ahaayeen. Laakiin maxaan ogeyn in gumaysina qabsaday, xabad baan ku jirray, waa dagaalamayna, annaguna waa qaxnay. Marka in markaana la qabsado oo hadda dee waa nala haystay, waxoogaa kuul baan ku jirnay. Markaad soo hadal qaado waxaa weli nabadda yarta ah ilaasho. Nabadii aan ilaashanaynay meeshii ku socota waad ujeedaa. Marka nabadda inay iska baabaado Dadku ay waxa ka maqanay runta ay gartaan oo xaqa ay iyagu leeyihiin raadsadaan. Aniga dan badan baa igu jirta. Gumaysku marka waa ku mahadsan yahay culeysyada uuna saarayo.
Waay, magaalooyinka waxaan soo qaadanaya Addis Ababa iyo meesha la yidhaahdo.
Laakiin iyo anigu Ilaahay baa ilahe 2018-ka markuu ninka meeshan qabsaday inay wuxuu saa usoo dedegi karaan waan saadaalinayay in Oromo ay inagu samayn doonto.
Kuu muuqday Marka adigu?
Waxaa ii muuqday waagaasi meesha Oromadan qabsatay inay inagu samayn doonto irrigation oo dhulkeena iyo innagaba ayna qaadan doonto, oo Jigjiga ay imaan doonto oo la soo wareegi doonto, oo Faafan Jarar imaan doonto, oo ayagoo caadi ay ka tartami doonaan oo meelaha ay degi doonaan dhulku ay caadi dhul nala leeyahay iyagu nala leeyihiin, oo laga yaaba inay nooga bataan oo noqon karo. Waan qiyaasayey, laakiin isma lahayn within 8 year bay waxaana ku dhacayaan. Waxaan is lahaa above 25 year bay qaadan doontaa in xoogaa aad wadanka minority ka noqotaan oo waa laidin cunsuriyeynayaa aad ku cabataan.
Waaye, Dir Dhaba magaalo Soomaali ahayd.
Ahaan jirtay.
Dee maya, waxaa weeye wayna ahaan jirtay. Welina waan aaminsannahay. Waa magaalo Soomaaliyeed.
Horta aaminsanaanta waxa ma tarto.
TPLF way kala qaybisay magaaladaas. 40 40 20 baa loo qaybiyey. 40 Oroma, yani 40 Oromo qaadanayso iyo 40 Soomaali qaadanayso iyo 20-ka soo haro qowmiyadaha kale ay qaadanayaan. Marka moorgeysi bay ahayd, marna Oromada qabanaysa maayarka, marna waxaa qabanaysay Soomaalida. See loogu talinaya iyada?
Diridhaba waa lagu moogeysan jiray. Horta in lagu moogeystana xaaraan bay ahayd. Diridhaba meel hadda sii fog ma aha. Gebigeeduba 1901-dii baa la aasaasay. Mataqaa inta laga joogo 118 sano aasaaskeedii. Heer annaga ah oo heer guura ah oo Soomaali ah yaa meesha deganaan jira, Ciise iyo Gurgure la yidhaah. Halkaasay isaga dhaqnaayeen. Wax allaali wixii ka horreeyey tareenka xunka ee Etoobiya meesha marisayna, meeshu meel aan anagu keliya degannahay yay ahayd. Tareenkaa kadib bay dhaceen in Oromo xoogaa nagu soo yara durdurugto, ayadoo ay dhul Soomaaliyeed tahay, Soomaali keliya leedahay. Yaa waxaa qabsaday Tigreega dhulka May 15 1991-kii. Markay iyagu qabsadeen kadib, Oromo soo guurto oo Dirdhaba gudaheeda joogtay iyo Soomaalida la yidhi ee dhulkan iska leh aynu wax ugu qaybino, maadaama population badan Oroma meesha ay ku nool yihiin. Taas annagoo nalaga eexday oo naloo diiday meesha inaynu noo noqoto caasimad, yaa 40 40 20 la siiyey. Annagu markaas minority baan noqonay. Horta wuxuu yidhi isku doodaro maxaa ka dhintay haddiiba mar 60 ay Etoobiya qaadatay oo annagu 40 ahayn meesha, markaasaa nalaga qaatay marka koobaade, sababto annagu Etoobiyaan ma nihin. 20 40-kaas hadda laysaga daba yimid. Waa hadda waa 2026. Soomaalidii waxaa la fiiriyey, waxaa la yidhi war meeshan waxba kama degana. Hadday ugu badato Dirdhaba, ninka Abiy Axmed ahee xukuma Etoobiya ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dhan udhexeeya ah, afkiisana waa ka sheegay qadiyadda Dirdhaba. Waxay la tahay inay wadankan degan yihiin wax ka yar 5% oo Soomaali ah. 95% Dirdhaba dadka degan Oromo u yaqaanaa. Oromada Dirdhaba deganayd marka in Soomaaliya 40 qaadato xaqdarru u arkaa. Waxaana ayagaa kasoo shaqeynayay. Qodobka koowaad ee meesha uu socdo waxaa weeye articlekii lagu maamuli jiray ee 40 40 20 ama 4.5 ka Soomaalida u dhowaa, horta gebigiisaba in meesha laga saaro. Waxaa hortaala ergada. Qodobka labaad horgeela waxaa weeye in la ballaadhiyo. Hadda soo ismaamul magaalo maaha oo magaalo keliya maaha federaalka hoos tagta, in la ballaadhiyo gobolla loo yeelo. Gobollada loo yeeli doonana waxaa ugu foolaadsan Shiniile, galbeedka sitii aan Cafarta isku haysanay, meelahaasoo dhani in Dirdhaba la raaciyo. Dirdhaba yaa degan? Dirdhaba oo ah magaalo Oromo iyo ismaamul kale Oromadu yeelan doonto, laba beri laba gobol oo kale oo Oromo leeda loo raacin doono, iyo iyagoo Soomaali oo minority oo 20% marka la isugu dara ka noqon doonta, iyo xeerkii siinayay guaranteega ee 40 40 20 ahaa, iyo in lagu moogeysto meesha la yidhaahdo xeerka saad sheegaya in lagu moogeysto maayarka ahaa in meesha laga wada saaro, kadibna Soomaali marti ah ay ku dhex noolaato.
Marka doorasha noqonaysaa, markaas doorasha lagu soo geli miyaa?
Doorasha lagu soo geli doonaayo. Waa dee doorasho, maxaa doorasho lagaga soo gelaya meel ay 80 milyan ku nooshahay iyo meel ay 1 milyan ku nooshahay? Adiga waad garanaysaa cida doorashada helaysa. Doorashaduna tahay doorashadii aad Etoobiya ka dhici jirtay aa taqaanay. Marka waxay ka dhigan tahay un Diridhabana kafanteeda ugu dambeysay yaan anagoo jiilka hadda noola dul joognaa. Haddaan badbaadin kari weyno oo waxaynu ku badbaadin lahaynna waa la garanayaa. Marka waxaynu dul joognaa meydkeedii iyo meeshii ay ku aasmi lahayd iyo aasideedii yaan dul joognaa. Markii hore markii Dirdhaba la dhaho magaalo Soomaaliyeed ba xoogaa igu soo dhici jirtay. Waayahan dambe waxaa moodaa in arrinkaas sii fogaanayo. Haddiiba dee 10 sano dambe ay sii qaadatana, way iska sii caddaan doontaa meesha Dirdhaba u socoto. Sidoo kale Dirdhaba waxaa la xeera Addis Ababa. Addis Ababa nimanka Oromiya dhibaato ku qaba way kusoo fidaysaa. Doodeedu waa taagantahay, iyadoo miiskay taallaa. Sida Addis Ababa loo maareynayo iyo siday noqonayso hadda waxa ku nool ee budgetkeeda haysta ee dowladnimadeeda haysta waa iyaga, iyagii baana ka qeylinaya iyo xafiisyadeedii. Labada magaalo Sidaasay xaaladoodu tahay.
Waaya, Abiy marka xaggee u socda hadda marka?
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, nin maalin dhaweed aan ka sheekeynayo Cameroon xukumi jiray, magaciisa muxuu ah? Waa boqol iyo maasaada sano. Hadda Magaciisi waa liqsanahay.
Hebel Gabon miyaa?
Ninkaas Cameroon xukumi jiray, ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadda waxaan malaynayaa da'diisu marka ugu bato inuu 58 sano u dhowaan lahaa, haddaanu kaba yaraynba.
49 maaha miyaa?
49 miya? Aduu ninkaasi markuu u bato 50-kii buu ku dhex jiraa. Markuu ugu bato ninkaas wuxuu rabaa haddii Ilahay cimri siiyo, sida ka Cameroon joogaan sheegayay, 101 sano oo dambe markuu gaaro inuu weli ra-iisul wasaaraha Etoobiya sii ahaado asagoo qutubaya.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ninku ma Ismaaciil Cumar Geelle ka xun yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Kama xuma. Marka waa inuu waxa la yidhaahdo asagoo qutubaya, asaga iyo islaantiisa, gabadha yartay hadda quruxda badan, isaga islaantiisa soo duqoobay, ayagoo weli Etoobiya boqorra ka ah, waa in anagu aragno oo waxa la yidhaahdo meesha la yidhahdo Jigjiga la haysto oo Oromo haysato oo inuu xaqiijiyo rabo, oo ilaa Shilaabo Oromo qabsatay oo gaasku u burqanayo oo Oromo haysato oo Etoobiya aan weligeed wax kale iska bedelin oo qoomiyad Oromiya la yidhaahdo oo Etoobiya boqortooye ka ahoo 40 sano qaadatay. Haddaad boqortooyada Xabashida taqaanay, 40 sano cusub oo boqornimo Oromo ah oo dadka Oromadu ay tanaadaan iyo odaygu u socdaa. Arrinkan waxaa leenahay ra-iisul wasaare wuu hirgelayaa, wuu hirgelayaa arrinkaas, wuxuu gaarayaa. Boqor ma ahe, waxaad noqonaysaa dhowr boqor. Oromadu waxay noqonaysaa qoomiyadda ugu sarreysa Etoobiya, annaguna waxaan noqonaynaa addoommadaadii Melig. Sida aad idinku addoommo u ahaydeen yaan addoommadiini annaguna noqonaynaa. Waxaad qaadataanaad heshaanna waxba ha ka soo celina, waxba aysan idinka soo noqonin.
Waayo, haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo guuro oo ra-iisul wasaarihii awoodda lagaga guuro, ra-iisul wasaarihii ma sii jiraya oo ma sidii madaxweynuhu awal hore u ahaa ee u ahaa yani mansab sharafeed buu u noqonaya, mise meesha gebi ahaan baa ka baxaya?
Horta weliyaalahan ra-iisul wasaare sharafeeda ma arag.
Haddii Turkiga uu ka jiro ra-iisul wasaare awood badan.
Waxa la yidhahda waxaa laga yaabaa.
Turkiga wuxuu ahaa ra-iisul wasaare awood iyo madaxweyne sharafeed.
madaxweyne Sharafeed.
Marka madaxweyne awood
Madaxweynihii buu hadda u wareegay oo ra-iisul wasaare hadda kama jiro Turki.
Anuu jiraa?
May, ma jiro, ma jiro. Anaa og. Mar baa waxaa jiray mid Oglo la oran jiray, ra-iisul wasaare ka noqday. Wax yar bay ahayd oo waa laga qaaday. Ra-iisul wasaare Etoobiya waxaan ka suurtoobin ma jiraan. Waxaa laga yaabaa qowmiyadahaasi iska dagaalami doona in la dhaho haddana annaga maxaa rabtaan Soomaaliya ra-iisul wasaarihii Etoobiya tiini in annaga lagu wareejiyaa baa laga yaabaa, oo aan aragno ninka la yidhaahdo odayaasha hadda inoo jooga Aadan Faarax ra-iisul wasaare ah. Waa rajaynaynaa inuu ra-iisul wasaare noqdaan. Nimankan meesha jooga hadday Soomaalinimo cida difaacayso, horta cidda faa'iidada ku qabtay kilalka Soomaalida waa inta xukuntay, waa nimankan BB matala, waa nimankan meesha fadhiya. Haddii Soomaali magaceeda wax lagu helayey, haddii maamul lagu helayey, haddii darajo lagu helayey, haddii muuqasho lagu helayey, ciddii ku helaysa ayagay ahaayeen. Marka iyagu haddii difaacdaanna waa arkaynaa, haddii difaacan waayaanna dee bartii ka galan baan ka gelaynaa. Annagu ma maxaan ku qabnay Soomaalinimada? Masab kuma hayno, magac kuma hayno, tala kuma hayno, xabadun baan ku haynay. Waxaan ku jirnay dagaal, waxaan ku jirnay dhiilo, waxaan ku jirnay urmaya tan noqon mayso. Annagu markaa kaasi noo joogtay, ninkii VAka ku watay wuxuu ka dheefo iyo meeshu ka galo say wax u dhacayaan yaan arkaynaa. Odayaal badan waxaan arkayay ile annagaa soo diyaarinay Soomaalidu waxay la tegeyso, buuggay la tegeyso meesha la yidhaahdo meeshan Addis Ababa la tegeysaan diyaarinay. Mustafa Cadow iyo odaygii ahaa Doolaal Xalxali iyo oday kale oo professor ah, magaciisaan liqsanahay, saddexdoo kale waa arkayay. Waxaan leeyahay raggaasi odayaasha ah, golaha cibaad Ilaahi baa idin geynin. Inuu Mustafa idinka saaro, lacalaha khayr inaad khayr kala kulanteen oo meeshaasi xaaraanta iyaguna aydan tegin, waxaad geysaanna aanay ka soconaynin. Waxba igu maqaalaa kuwa markay tegayeen baa la qaato xoogaa, waxaa laga yaabaa inay hadli lahaayeen qolo beeraley oo odaygu meelaha ka soo aruursaday, Mustafa ah iyo in yaroo geerjirayaal oo reerka yaga ah intuu isku daray yuu Soomaalida matala, qolo yaroo beeraley ahoo absamaha meesha degaa.
Waaya, muxuu ahaa waxaa ku jira laleeyahay ajendayaasha la saxiixayo ee ergooyinka hor yaalla marinbadeed.
War qodobkaasi horta maxaan ku iloow?
Marinbadeed marka waxaa weeye waa Ya.
Marinbadeed kuma jirto. Marinbadeed ma aha, bad weeye, baday Etoobiya leedahay. Marinku waa meel la maro bogto, baday Etoobiya leedahay oo adduunka yaalla yaa jiro Etoobiya xoog uga maqan. Qodobadaan lagu daraya dastuurka Etoobiya. Baddaasna waxaanu kusoo dhacsanaynaa xabad iyo qori Iyo baryo iyo diblomaasiyad iyo wax walba aynu heli karnaa, laakiin bad baa naga maqan. Marka qodobada laga dooda waxaa ka mid ah in badi maqan tahay, ma maqan tahay.
Yani waan rabnaa ma ahe, way naga maqan tahay.
Way naga maqan tahay wey. Baddaas naga maqan, qodobada marka ergada lagala dooday waxa weeye, ma aha baddu ma naga maqan tahay iyo way maqan tahay toona. Waxaan ku daynaa dastuurkeena in Etoobiya aanay ahayn dal land locked ah oo dhulkeedu xidhan yahay, ee waxa weeye dal leh marinbiyood bad ah, baddaasna waa badda cas. Saa daraaddeed haddii qoomiyada Etoobiya ay u codeeyaan inay bad leeyihiin, dastuurka Itoobiyana ku taallo, dastuurka waa in lagu dhaqmo, ra-iisul wasaaruhu waa inuu baddi keeno.
Qolada marka mayaa ansixiyaan raadiye baa marka.
Waxaad samaysaan badda si aad u aragtaan aan bad leenahay, dastuurka ha lagu soo daro, baddiina waa raadinaya, anaa dastuurka ku dhaqmaya. Dastuurka lama markaad dastuur ku dhaarato, waxaad ku dhaaranaysa waxaa dastuurka ku qoran inaad fulinaysa, moogta. Odaygu marka wuxuu rabaa, wuxuu dhihi badda waxaan ku xaqiijinayaa dastuurka iyay qayb ka tahay. Aduu isku soo xoori.
Waayo, qodobkan hadda 39-ka
ee fiican.
Waxaa ku yaala dee muxuu ah farqooyin buu leeyahay. Farqada 41aad weeye farqada madax banaanida ama go-idda deegaanada. Iska muxuu ahaa un relief, yani waxa weeye wax iska xanuun baabiyaa ama dadka lagu maaweeliyo yuu ahaa.
Madax deji.
Maaweelida meesha hadda laga saaraya, waay marka looga saaraya?
Nin dhowr maaweelaa jirtay. Qodobkooda waxa weeye ethnic federalism of Ethiopia maaweelu ahaa, oo Ethiopia waa nidaam qowmiyadeed oo waxaa lagu leeyahay markaad soo dhex gasho, afkaaga ku hadal, dalka diintaada horumarso, dhaqankaaga horumarso, waxaasoo dhan waa ku madax banaan yihiin, saa samee. Wuxuu ahaa relief oo qofka marka intaa lagu dhaho waxaa laga yaabaa halgankii uu mudnaa inaanu maaragtay gelin. Oo markaad aragto Muxudiin Cabdi Yuusuf oo gudoomiyihii degmada ah oo aad garanaysa asal iyo irba inaadan aad u mucaaradin oo xabadda aad soo ridaay, maxaad Muxudiin kaga riday? Meeshaan waa wada leedihiin. Muxudiin intuu Etoobiyaan yahay oo meeshiisii haysto oo ninkaa waddanka xukuma ah, xoogaa waxay u ahayd relief. Laakiin hadda markii Taadhase Faqaadhu muxuu ah wixii magacyadoodii kale ee faraha badnaa, Asafe, la isku xujiyo, Faqaadhu Taadhase Asafe uu ku fadhiisto kursiga guddoomiyaha degmada, oo adiguna aad magaaladii aan sheeganayo oo Shaabo kala tahay, xoogaa dadka waan ka dhaadhicin kara, waxaan oran karaa meeshan gumaysi baa inugu haysta, moogta. Marka ethnigu wuxuu ahaa federalismka, wuxuu ahaa relief been ah. Waxaa relief been ahaa qodobka 39aad oo damaanad qaadayay xaqa ismaamul ee qoomiyadaha Ethiopia ilaa heer aaya ka tashi. Welibana intaa maaha aayakasi ugama isu tegin. Qodobku wuxuu tahay afar qodob oo aayakatashigu uu ku imaan karo, oo markay baarlamaanka Ethiopia ansixiyaan, markay baarlamaanka deegaanadu soo gudbiyaan, markay qoomiyaddu isku raacaan, markaa kadib processkaas uu maro, Ethiopia waan ka go'i karaysaan idinka. Saasaa qodobka ku qorayd. Qodobkaas saasa in meesha laga saaraa la rabaa. Cid hadda la ilaalinayo, qoladii Tigreega ahayd oo hadda xoog leh iyo annagu iyo cid kastoo arrinkaasi ay ugu badinaysay, cid maanta qalbiga.